Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 9-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeennimo Axad, Sniin ay soo galayso, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid ah hadal xalay kasoo yeeray afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa shaki badan dhaliyey ka hor inta aanan la weerarin goobtii Donald Trump cashadii ay ka socotay ee lagu weeraray. Haddaba cashadii Aqalka Cad loogu talagalay ee Hilton ee xalay la weeraray waxay sii sheegtayba hadal shaki badan dhaliyey, sheekadu inay tahay sheeko wax loogaga kale. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkaa yaabin doona. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah safar boqorka Ingiriiska la filayay berri in uu ku aado Washington, halkaas uga qeybgeli lahaa xaflad xilligii xuriyadda Maraykanka ay qaateen lagu xusayo, ayaa hadda number 10-ka looga taliya dalka Britain waxa ay sheegeen in ka fiirsasho la wado in safarka la baajiyo iyo in kale. Iyana faahfaahinteeda ayaan ku hayaa boqorka Ingiriiska oo la xiriiray Donald Trump. Qodobka ugu dambeeyana waxaan kugu hayaa Netanyahu war kale oo yaab leh ayaa haysto oo soo baxay. Waxaa hadda Israa'iil ka socda ololo weyn oo lagu doonaya in kursiga looga tuuro Netanyahu. Waxaan ku hayaa warbixin ay si weyn u qorayaan warbaahinta Israa'iil oo ku saabsan arrintaasi.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna habeennimo caawa hadal yaab leh oo ay sheegtay haweeneyda afhayeenka ka Aqalka Cad dalka Maraykanka Karoline Leavitt. Muuqaalkan waxa uu dhaliyay shaki weyn, laakiin weerarka Donald Trump markii uu soo baxayba waxaa bilaabatay hadalhayn, waayo goobta uu ka qudbeynayey madaxweyne Maraykan ayaa lagu dhaawacay oo shaki badan baa Ronald Reagan ayaa lagu dhaawacay hadda ka hor isla goobtaas. Isla goobtii ayuu yimid cashada. Markii weerarka uu dhacay, dadka qaar waa lala cararay oo way ordeen, qaar miiska hoostiisay galeen. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahayd madaxweynihii Maraykanka Donald Trump oo joogaa waxaa kow la badbaadiyey oo lala cararay madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance. Kadibna kaamirada waxay qabatay Donald Trump oo lala orday oo sii kufay. Durbaba warbaahintii baraha bulshada doodaa ka dhashay ninkan oo la sheegay inuu koox gaara ku xirnayn, criminal record hore ma lahayn, dembi hore uma gelin. Haye, muxuu ahaa ninkan 31 jirka ah reer California ee weerarkan geystay? Doodaas iyadoo socota, haddana maanta muuqaal ayaa la helay, video ay horay waraysi Fox News ay u siisay Karoline Leavitt oo ay sheegaysay galabtii uu habeenkii xafladda ay dhici doonta galabteeda ayay waxay leedahay, waan ku hayaa muuqaalka, caawa Trump hadallo cajiib uu jeedin doonaa, xabadaa dhici doonay leedahay, israsaaseen baa dhici doonta, shooting baa dhici doonta. Yaa usii sheegay in meesha laisku xabadayn doono? Waxyaab lahaa dhici doonay leedahay, waan kula wadaagi doonaa. Sidii ay u sheegteen wax u dhaceen. Waxaa la weydiinayaa hadalka Trump adiga maa qoray, idinka maa qoray? Mayay leedahay, Trump waa qof wixiisa asaga qortay. Bal ila daawo weerarkii xalay iyo hadalkan.
Maxaa adiga kaaga baxay?
He is ready to rumble. I will tell you, this speech tonight will be classic Donald J. Trump. It'll be funny. It'll be entertaining. There will be some shots fired tonight in the room. So everyone should tune in. It's going to be really great. I'm looking forward to hearing it.
I love it all. And you wrote most of it, you said.
I can't take credit. In true Donald Trump fashion, the man puts his pen to the paper himself. So it's a lot of his own.
Okay, waxa ay leedahay caawa xafladda waa xaflad xiiso leh, xabadaa dhici doona, xabadaa la furi doonaa ay leedahay. Weliba ma dhahayso hadalla oo sida xabadii oo kale tuuri doonaa, ma ahniya, xabadaa la furi doonaa. Waa maahan video la koobiyey iyo wax AI maahan, ayagana ma inkirsano. Exactly sida ay u sheegteen u dhahday. Waxay marka hore leedahay caawa entertaining ay ahaan doontaa, madadaalay ahaan doontaa, fun bay ahaan doontaa, shactaraa dhici doonta. Haddaad muuqaaladii meeshaas xalay wixii ka dhacay aad fiirisana, waxyaabo qosol lahaa dhacay. Nin waxaa ku jira dadkii xabadaha dhacayaan keega meesha la isku cunaa. Wuxuu leeyahay, "Aniga alaabteedii ma dhaafayso." Diramdhe diramdhe, nin cadaano meesha fadhiya wuxuu ku leeyahay, "Aniga bahashan Hilton alaabtan ima dhaafayso." Dadkiina qaaraya miiska hoosgala. Macnaha this is like, maxaa la jilaya? Riwaayadda la jilaa ciwaankeeda dadka dhan way raadinaya, waa la fahmi waaye. Ma dhahin annaga waa been iyo waa run, ma garan karno. Laakiin hadalka Karoline Leavitt iyo in xabado la furay, Trump waxba gaarin, madaxweyne ku-xigeenka waxba gaarin, hoolkii marka laga reebo hal ka mida ilaalada oo dhaawacmay, oo weliba la yidhi dhaawaciisa waa dhaawac fudud, iyo ninkii oo la qabtay xitaa la dilin oo lagu haya xarunta booliiska. Nin meel madaxweyne ku jira xabado ku furay oo la dilin, do the math, waxay dhahaan, do the math, ya xisaabta isku dhufso. Waayahay, saaxiibada qiimiga la, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, boqorka Ingiriiska. Maraykanka Ingiriiska aad bay aragti ahaan dagaalka Iiraan iyo guud ahaan dagaalada Bariga Dhexe oo ay Lubnaan ku jirto, Qaza ku jirto iyo meelo badan ku kala duwan yihiin. Inkastoo Ingiriiska lagu dhaliilay in uu weli heshiiskii hubka sida la rabay 100% ka iibinta Israa'iil uu u kansalin oo lagu cadaadinayay, hubka qaar way joojiyeen, laakiin weli heshiisya waxaa jira Israa'iil ay kula jiraan oo Ingiriiska laga filayey dee sida shuruucda caalamiga ay u ixtiraamayaan inay heshiisyadaas kansalaan. Dagaalka Iiraan way cambaareeyeen, wayna ka soo horjeesteen, waxayna u arkeen Ingiriiska in xal kala la helo. Boqorka Ingiriiska iyo aad bay dagaalkan uga soo horjeesteen. Hadda boqorka Ingiriiska ka taliya berrito oo Isniin ah, xilligaan barnaamijka duubayn waa Axad, ayaa la filayey oo weli lama joojinino, si rasmi looguma dhawaaqin. Laakiin marka ay dhacday weerarkii xafladda Aqalka Cad ee Hilton ka dhacaysay uu dhacay, waxaa la xiriiray Aqalka Cad Donald Trump iyo xaaskiisaba. Arrintan uu u muujiyey inuu ka xun yahay boqorka Ingiriiska, wuxuuna u sheegay inuu ku faraxsan yahay isagii xaaskiisa iyo madaxdii kale inay nabad qabaan, iyo guud ahaan martidii xafladda kasoo qayb gashay inay bad qabaan. Wuxuuna u mahad celiyey ilaalada amniga oo aada arrintaasi isku xil saaray. Intaas kadib waxa uu u sheegay in ay arrintaasi ka xun yihiin. Laakiin haddaba war kalaa soo baxay marka number 10 ka soo baxday, taas oo ah in Maraykanka Ingiriiska ay ka wada hadlayaan safarka boqorka in la baajiyo. Boqorka waxay ahayd Isniinta oo berri ah ilaa ay Khamiista inuu Maraykan ku sugnaado ama uu safarkiisa qaatay intaas kadibna uu kusoo noqdo Ingiriiska. Laakiin weerarkii xalay dhacay cabsi badan iyo shaki badan ayuu dhaliyey, taas oo keenaysa in boqortooyada Ingiriiska ay ka fiirsato qabanqaabada xafladaasina qiimeyn laga sameeyo oo arrintu aysan noqon sidii markii hore la qorsheynayey. Waayo, waxaa arrintaa warbixin ka diyaariyey telefishinka Sky News oo aanu idinkaga soo qaadnay warbixintaasi.
Just got a statement through from Buckingham Palace. It says here His Majesty has been kept fully informed of developments and is greatly relieved to hear that the President, First Lady, and all the guests have been unharmed. As you'd expect, a number of discussions will be taking place throughout the day to discuss with the US colleagues and our respective teams to what degree the events of Saturday evening may or may not impact on the operational planning for the visit. I mean, it's also Understood the Majesties have reached out privately to the President and First Lady to express their sympathies with all those affected on the night and their gratitude to the security services who prevented further injury. The King and Queen, of course, due to fly out to the US tomorrow until Thursday as part of the 250th anniversary of America's independence. But as it says here, discussions taking place throughout the day to discuss with US colleagues and their respective teams to what degree the events of earlier today in Washington may or may not have on the operational planning.
Waay, taasi waxay ahayd warbixintii Sky News ay ka diyaariyeen safarka boqorka Ingiriiska iyo Buckingham Palace, goobta boqortooyada ay maaragtay ka arrimiso Britain, oo ayagu sheegay in qabanqaabada safarka boqorka ay ka wada hadlayaan Maraykanka iyo Ingiriiska, in la baajiyo in kale sababo la xiriira arrinta amniga iyo xaaladda ka tagaan. Boqorka aad baa loo wargeliyey wixii ka dhacay xalay Maraykanka iyo weerarkii Trump iyo kooxdiisa lagu beegsaday. Boqorka waxa uu aada ugu farxay in Trump iyo xaaskiisa iyo madaxdii kale ee xafladaasi kasoo qayb gashay aysan waxba gaarin. Waayahay, saaxiibada qiimilow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xireynaa Netanyahu xaalad adag ayuu wajahayaa. Waxaa socda ololo ballaaran oo lagu doonaya Netanyahu in xilka ra-iisul wasaarnimada lagu dhaafiyo. Waxaa hadda ka soo baxay xafiisyada hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett iyo hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid, in ay isku biireen, aan idhaahda isku biirayaan, oo ay rabaan axsaabtooda inay isku geeyaan oo ay soo saaraan awood buuxdo oo xilka looga tuuri kara Netanyahu iyo kooxdiisa oo muddo dheer soo noqnoqonaysay, Likud Party. Yair Lapid waxa uu ka mid yahaa dadka ugu saameynta badan siyaasadda Israa'iil. Naftali Bennettna qiimeyntii ugu dambeysay waxaa la sheegay inuu yahay hogaamiyaha soo socda Israa'iil. Tani waxa ay ku tahay war aada u cabsi badan oo Netanyahu uu wajahaya. Netanyahu iyo raggii ragga laftirkooda ma ahan kuwo wax badan dhaama Netanyahu, laakiin waxa ay siyaasad ahaan ka diblomaasiyan yihiin baa leeyahay, ka duwan yihiin Netanyahu iyo kooxdiisa. Ninka la yidhaahdo wasiirkii xagjirka ahaa ee amniga loogu yeeray Ben Gvir, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz, dhammaan raggaasi waxaa leeyahay way dhaamaan. Isku soo duub, mudaaharaadyo waaweynna weli waxa ay ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil oo ay ka mid tahay Tel Aviv, Eilat iyo goobo kale, oo dhammaan dadku ay dalbanayaan in Netanyahu iyo kooxdiisa ay ka tagaan xukunka Israa'iil. Waayo waxa ay ku eedeynayaan tan intii uu yimid Netanyahu iyo kooxdiisa in amniga Israa'iil iyo saameynteediiba ay faraha kasii baxayaan. Waxaa la xasuustaa dagaalkii Qaza ka hor oo weerarkii 7dii Oktoobar ay ku jawaabayeen in Israa'iil saameynteeda Bariga Dhexe ay sii badanaysay oo ay sii weynaanaysay. Weliba Trump iyo waxay ka shaqaynayeen waxaa loogu yeeray Abraham Accord, taas oo hadda u muuqata 100% rajadeeda inay sii dhimatay oo ay sii baaba'ayso sababo la xiriira dagaalada Netanyahu uu galay. Marka Naftali Bennett, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, iyo Yair Lapid haddii ay isku tagaan, macnaheedu waxa ay tahay labadii xisbiyo ugu waaweynaa Israa'iil raggii hogaaminayay oo go-aan midaysan qaatay, axsaabta oo laisku keenay, waxay warbaahin Israa'iil uu ka mid yahay Jerusalem Post iyo kuwo kale ay ku turjumeen in ay tahay dhammaadkii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo xisbigiisa Likud Party. Dhinaca kale, Israa'iil markaynu qaybta meesha uga gudubno, waxay maanta mar kale warqado ku daadisay magaalooyin iyo xaafado ku yaala koonfurta Lubnaan, taas oo dadka lagu wargelinayay in ay ka qaxaan sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanadooda, halkaas oo Israa'iil sheegtay inay laba jibaari doonto weerarada ay ka wado koonfurta Lubnaan, taasoo mar kale la sheegay in dadka reer Lubnaan kumanaan kun naftooda iyo noloshooda ay halis gelinayso, iyadoo Lubnaan hadda ay wajahaysa xaalad aan ka yareen xaaladihii ay soo mareen dadka reer Qaza, oo weli qaybo ka mid ah dadka reer Qaza dagaalka Israa'iil uu ku socdo. Saaxiibada qiimiga oo guud ahaan Bariga Dhexe ayaa weli isla gubanaya. Maraykanka iyo Iiraan ayaan weli wax heshiisa gaarin. Rajadii shirkii Islaamabad oo 99% baaba-ay. Bakistan oo u muuqata inay ka niya jabtay sida ay wax u socdaan oo lagu faraxsanayn.
Dunida oo qaati ka taagan xirnaanshaha Hormuus, Iiraan oo weli ku adkaysanaysa inay xiran tahay Hormuus, Maraykanka oo weli ku adkaysanaya inuusan fasixi doonin dhaqaalaha dalka Iiraan oo ka xayiran, iyo xayiraada dekedaha Iiraan. Guud ahaan barnaamijkeeni habeennimo caawa inta ayaynu kusoo xidhaynaa. Tan inta aynu kulmayna barnaamijka midka xog, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Som Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha.